Madaxda maanta joogta marka shaqadii nabiga uu tamaniye u jeclaystay ayay fulinayaan. Waxaana ugu khayr badan madaxda kuwa fuliya waxaa nabiga uu ku amray ama tawjiihiyey. Sida Cali radi Allahu canhu ayaa bilaabay, a'immada islaamka ka dambayso dhan oo xukaamta muslimiinta oo dhan baa fulinaysay. Weligoodna heshiis nimankaas uma gelin khawaarijta ah, leanna muslimiinta gaalay u arkaan murtadiina. Marka meel lagu heshiin karo, masaaxa lagu heshiin karo ma jirtaba, maba isa reebin ilaa in lagu laayo fikirkaas ama inay ka tooba keenaan, wax dhexeeya ma jiraan. Masaladaas halkaas lagu baxaya. Masalada labaad waxa waaye masalada ku saabsan dadka dagaalka ku jira oo ciidamada ah, haddii ay dagaalka ama ka soo baxaan ama ay ka caajisaan ama dad kaleeta ama duul kaleeta ay ku fidneeyaan inay dagaalka gudan waayaan, Ilaahay muxuu ka yidhi subxaana wa tacaala arrintaas? Walaalayaal, waa wada ognahay ambiyada Ilaahay oo hogaaminta muslimiinta weligood joogi jiray, saddex nebi ayaa ugu caansan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Uxud markuu dagaalamayey, niman munaafiqiina ayaa dadka soo raacay. Muslimiintu waxay ahaayeen ciidankoodu 1000 ay ahaayeen, 300oo ka mid a meydaankii dagaalka markii loo sii socday, intaan dagaalku bilaaban, ayuu nin la yidhaha Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo munaafiqa saddex uu la soo laabtay si uu muslimiinta u dhabar jebiyo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay: Waliyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi wadfacuu, fii suurati Aali Cimraan. Marka nimankaas waxaa la yidhi nin saaxiibkooda oo Cabdullahi bin Xaraam la yidhahdo, Jaabir bin Cabdillahi dhalay, oo isku reer ahaayeen oo Bani Salama ahaayo oo Ansaari ahaa, ayaa inta ka daba taga wuxuu yidhi: "War Cabdullaahi walaalo, kaale dagaalka nala gal." Markaasuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa, low naclamu qitaal la tabacnaakum, haddaan ogaan lahaa inaad dagaalamaysiin waa idin raaci lahayn," yidhi, asuu ku jeejeesaa. Markaasuu yidhi: "Haddaa rabta dagaalka gelina, kaale xataa safka noo buuxi." Waa diiday, waa ka dhaqaajiyey. Marka culummadu waxay isku raaceen nin kastoo ciidanka maalinta cadowga loo baahay in la dagaalamo kasoo laabta inuu munaafiq yahay, aayaddaasana caddaynaysa. Waxaa kaleeto Ilahay ku tilmaamay fii suurati maaragtay suurad kaleeto oo ayadana Qur-aanka ka mida, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gaalo dadkaas. Oo cajiib qisada Nabi Ciise calayhi salaam. Nabiyullahi Ciisa wuxuu leeyahay fi markuu ka hadlayay maaragtay fi aakhir maaragtay suuraddaas, wuxuu leeyahay: "Ya aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiin man ansaari ila Allahi," buu yidhi, waryaa Ilaahay ila gargaaraya diintiisa. Qaala alxawaariyuun naxnu ansaar Allah. Nimanka xawaariyiinta ahay oo cadcaddaay oo qalbiga caddaay dharka caddaay laakiin lagu tilmaamo, waxay yidhaheen: "Annagu Ilaahay baan u gargaaraynaa." Way ka rumeeyeen dagaalka. Fa aamana daa'ifatu min bani Israa'iila wa kafara daa'ifa uu Ilahay ku tilmaamay. Dadka dagaalka galay oo ka run sheegana iimaan alla ku tilmaamay, dadka ka been sheego, dagaalami waayo, dagaalka ka soo laabtay ama xagal daaciyana gaal ayuu ku sheegay. Wa kafara daa'ifa ayuu yidhi. Taasna waa cadda. Qodobka saddexaad, Nabi Muuse, Yushac ibnu Nuun, markii camaaliqadii Baytulmaqdis laga saaraayey, ood ogtihiin nimankii Bani Israa'iila tiha Ilaahay ku imtixaana markay diideen jihaadka, waxay gadaal duriyadooda ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Dagaalkii markii la go'aansado, Daaluud Ilaahay usoo saaray, Jaaluuda oo camaaliqada hogaaminayo gaal ah, waa tii fooda leestaray. Intaan fooda leestarin waa la imtixaanay ciidamadeenna. Maalmahan waxaan culimmadu lahaayeen imtixaan bay mari doonaan. Marka midka runta sheegaayo, midka beenlooga ahoo aan ugu jirin meydaanka inuu been sheegaayo, way kala caddaan doonaan. Marka markii waxaa lagu imtixaanay webi ayaa lagu imtixaanay. Webigaasa waxaa la yidhi: "Qofka caba ee ka dhargana igamid ma ahanuu," yidhi. "Faman shariba minii, faman shariba falaysa minii, waman lam yadcam fa innahu minii." Marka qofka cabana igamid ma ahanuu yidhi, qofkii aan dhadhamin ama wax yar un kaliya maaragtay afka ku qoystana waa iga mid yahay. Marka Alla wuxuu sheegay nimankii intooda badan, fasharibu minhu ilaa qaliilu minhum, intooda badan biyihii ka dhargeen. Markaasi waxay yidhaheen: "Qaaluu laa daaqata lana yawma Jaaluuta wa junuudi," annaga awood uma lihin in la dagaalamo Jaaluuda yidhi, caloosha tabarbartay meel ku daateen. Intii runta ay ka ahayd ayaa dagaal ka gashay, Jaaluudna waa ka adkaadeen iyo ciidankiisa camaaliqada. Allana wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud oo dhalinyaro ah oo ciidan ka mid ahay ayaa Jaaluud gacantiisa ku dilay. Alla yidhi: "Waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu lahu lmulka walxikma." Ilaahayna boqortooyadii iyo nebinimadii isku diray Nabi Daawuud. Halkaas culimmadu waxay ka qaateen marka in dadka dagaalka ku guulaysta oo runta ay ka tahay ciidamada, maantana ciidamadeedana saana ka rajaynayna kulligood inay yihiin, in Ilaahay u gargaaraayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illahi kusoo gabagabooda suuradaasu. Ilaahay u gargaaraayo kuwa xagaldaaciya dagaalka ama cabsidu ay ku dhacday kasoo laabtana, mar waa munaafiqiina aayaddii hore tiri, mar waa gaalo ayaa la yidhi. Halkaana Alla wuxuu ku tilmaamay inay ayaguna ay yihiin dad aan qiimo lahayn oo maaragtay yani jubana oo daciif ah, waxba aan ahayn, aan qiimo lahayn. Haddaba walaalayaal, masaladaasna halkaas ayay waxay ka muuqanaysaa. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa, sida aayaddaas laga fahmaayo, in markii cadowga laga adkaado camaaliqadii weliba Baytulmaqdis joogta, kuwa khawaarijta maanta anugu hor jooga ayaa ka xun. Maxaa yeele kuwaasu Baytulmaqdis ay un xayiraad ku hayn, isbeeralay ahayn mooyaane, niman dadka gaalaysiiya ma ahayn.
Oo diinba shaqo kuma lahayn, laakiin kuwaan muslimiinta dhiigooday banaysteen, cizigii muslimiinta iyo dowladnimadii bay hortaagan yihiin. Waa cadow, waa cadowga ummadda, cadowga diinta, cadowga dowladnimada waaye. Marka si aan ugu hambeeyo culamada saaxiibaday ah, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, maadaama madaxweynahoodii oo maanta Doctor Xasan oo nin culamo ah laftiisu, ra-iisul wasaarihi oo nin culamo ah, wasiirka diinta awqaafta oo maasha Allah oo ninka mujaahidka oo caalimka ah, dhammaan dowladdeeni ay isugu wada tagtay, wasiirka arrimaha gudahood ogtihiin maanta inuu ragga ugu waaweyn ka soo saarayo, juhda uu ku bixinayo, iyo ragga lamidaba saaxada jooga. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, mas-uuliyiinta dowladda, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday xukuumad yihiin iyo hadday culamo yihiin, hadday sida madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday iyo ganacsatada maalkood inay bixiyaan oo dhammaan la isugu tago maanta. Dadka iclaamka ka hadlaaya ee khawaarijta boonbooninaya ama dadka siyaasiyiinta inay dhex maraan mashruucaas doonaya, Ilaahay ka baqaano, ceeb wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay ee maaragtay wuxuu ku tilmaamay warka marka dagaalku socdo dadka iska sii daaya xataa inay atbaacu shaydaan ay ku tilmaamay, atbaacu shaydaan. Suuratu Nisa Alla wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii uu yimaado arrin ku saabsan amniga ama maarata cabsida ku saabsan, idaacadaha waa iska sii daaya, ma la ogolo. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlu calaykum waraxmatuhu latbactum shaydaan ilaa qaliila. Hadday warkaas u celin lahaayeen dadka warka indheeya oo ka soo saara natiijo amniga qaranka waafaqsan oo aan khatar ku ahayn dalka oo aan dacaayad dalka qalbigooda dhaawacaysa aan ahayn, nashadaas ka soo saaray ee warbixintaas, hadday saas yeeli lahaayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd haddii Alla uusan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.